Daado waa layidhahaa ani magacayga Cali. Wax badanaa joogay meeshan garoonkan aan ku arki jiray weligey 22 sano. Haa, oo ilmaha dhan oo macnaha oo garoonkan oo macnaha oo la dheelo oo macnaha hagaajiyo oo daba taagan qashaamada.
63 sano jir weli kubadda ciyaara, islamarkaasina weligee aan ka soo muuqan garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo hadday ahaan lahaydba horyaalka dalka Soomaaliya ee laga dheelo magaalada Muqdisho. Cali Cabdulaahi Maxamed Xaaji waa 63 sano jir ku dhashay Baarsanguuni, islamarkaasina ku soo barbaaray, dad badanna ay ku barteen magaalada Kismaayo. Waxa uu saaxiib dhow la yahay SLA oo ka mid ah garsoorayaasha ugu caansan magaalada Kismaayo, islamarkaasina tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa garsoore kubadda cagta ah oo aana meel u dhaafin magaalada Kismaayo ilaa uu noqdo guddoomiyaha garsoorayaasha gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. Cali inta badan waxa uu joogaa garoomada kubadda lagu dheelo, asaga oo dhalinyarada ku dhex jiro. Si gaar ah waxa uu u taageeraa muddo ka badan 30 sano kooxda ka soo baxda xaafadda Isku Filan ee lagu magacaabo Isku Filan, balse hadda horyaalka Jubbaland ku dheesha, JBC Jamama Brothers Company. Cali dadka reer Kismaayo ayaa aad u ixtiraamaan, islamarkaasina waxaa guriga kiradiisa ka bixiya dhalinyarada kubadda ahalka oo ah. Inta uu ku jiray ciyaaridda kubadda cagta, Cali waxa uu yimaadaa garoonka xilli ka hore xilliga ay imaanayaan ciyaartooyda, islamarkaasina Cali kama mashquulisa kubadda, cibaadada iyo weliba tegidda masaajidka. Cali wax caruura muusan dhalin, islamarkaasina wax reera muusan yeelan, balse waa 63 sano jir ku hanweyn inuu mar uun wax dhali doono, islamarkaasina uu guursan doono. Sidoo kale Cali waxa uu ku sheegayaa inuu aad u jecel yahay kubadda cagta, maalin una uu ka soo muuqan doono garoomada heer caalami. Cali waxaa ku muuqanaysa in uu ciyaartooyda ka hore garoonka imaanayo, islamarkaasina dhagaxyada iyo waxyaabahaasi uu ka leexinayo. Waxa uu wataa kabihiisa, islamarkaasina waxa uu ka mid noqonayaa dhalinyarada ku alamiindeysa garoomada yaryar. Lama jiro koox gaar ah, balse labada kooxba waa uu u dhexeeyaa oo hadba koox ayuu u ciyaaraa inta uu garoomada ku jiro. 63 sano jirkan ayaa dhammaan maamulka Jubbaland, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada, xildhibaanada iyo weliba maamulada kale ee kala duwan, aad looga ixtiraamaa. Mana jiro Cali xafiis laga celiyo oo laga reebo. Taariikhda Cali ayaa ka soo bilaabanaysa Baarsanguuni, islamarkaasina weli waxa uu ku nool yahay magaalada Kismaayo.